Sido sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Sarreeya caalamka sugan bilay dhulkiisa iyo bogaadi sugan hambalya suuba kugu salaane saamo kuwaar geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooda dhowrta kugu salaane saamo kuwaar, xuskooda dhowrta kugu salaane saamo kuwaar. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooni buu mutaysaye dastuurka, dastuurka ku salaan ugu salaane, midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaamnimo kugu salaane saamo saamidiyo, islaamnimo kugu salaane saamo saamidiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin salaan kadib, waxaa sharaf weyn oo ah caawa oy taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad sanadka 2014-ka inaanu qabanno markii labaad munaasabadii sanadla ahayd ee Ururka Horumarinta iyo Daraasaadka Somaliland, SODRA, uu sanad kasta ku abaalmariyo uu ku dhiirigeliyo bulshadiisa Somaliland. Ururka SODRA, waxaad maqasheen ururo badan oo Somaliland oo jira oo magaca Somaliland ka bilaabma, laakiin waxaa maadaama munaasabadan tahay munaasabadii ugu weyneed ee ururku uu qabto saddexdii sane uu jiray, waxaan jeclay inaan ugu horeyn xuso ururku muxuu kaga duwan yahay intaasoo kuna urur oo Somaliland dhalinyartiisu leeyihiin oo aada u shaqo badan qabta. Ururka sida ka muuqata loogadiisa, Ururka Horumarinta iyo Daraasaadka Somaliland, ururku wuxuu kaga duwan yahay ururada kale laba qodob. Marka koowaad, waa urur ay aasaaseen dhalinyarada Somaliland ee waddanka wax ka baratay. Qodobkaasi maha qodobka kaga duwan yahay, laakiin qodobka kaga duwan yahay waxa weeyaan ururku waa urur si mutadawacnimo ah fikir u curiya, kadibna fikirka u bandhiga bulshada Somaliland. 3 sano oo ururku jiray Waad ka war haysaan mashaariic badan oo uu hirgeliyey oo ugu weyn tahay mashruuca sanadkiiba uu kaga bixiyo 40% arday dhan 150 arday oo Somaliland oo ardayda awoodi waa inay jaamacadaha dalka galaan. Wuxuu ku yimid fikir ururka iyo xubnihiisu ay isla qaateen, bulshadana u bandhigeen. Marka ururku ma aha urur markuu mashruuc soo baxo shaqeeya, markuu mashruuc dhammaadana fadhiistaa, laakiin waa urur barbilow ilaa dhammaad ee hadafkiisa koowaad yahay inuu si mutadawacnimoa u shaqeeyo. Marka labaad, ururku dhammaan gobollada Somaliland intuu marayay wuxuu waday barnaamijyo kala duwan, sida barnaamijka wacyigelinta tahriibka oo aafo weyn oo ummaddan haysata ah, cid gaarana loo nisbeyn karin. Muddadaa ururku wuxuu la kaashanayay bulshadiisa min Boorama ilaa iyo Burco aan tagnay. May jirin waxa anugu Axmed ahaan iyo xubnaha ururku jeebkooga ka baxay, laakiin waxa ahayn anugu maankiiyo muruqii baan haynay. Bulshadaan u bandhigin, hadday shirkad tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday dhinac kastaba tahay, waana la soo dhaweynayey, waana nala shaqaynayay. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, horta ku beshaaraysta caawa ururada badan ee jira mashaariic badan bay qabtaan, waan u mahadnaqaya hay'adaha inala joogana, waan u mahadnaqaya. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada waa inaan noqonaa, waa inaan wadaniyaduna shaqaysaa, waa inaan noqonaa dhammaantiin dhalinyar muwaadiniina oo dalkooga iyo dadkooga u heegana. Markaan intaa ka tago, waxaan jeclay inaan u mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiye madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ma qiyaasi kara shucuurteyda saddexdii sane ee xukuumaddaasi jirtay dhalinyarada waxay u qabatay waxaanan kusoo koobi karin 100 maalmood haddaan sharaxo. Haddaan laba qodob soo qaato, dhalinyarada Somaliland saddexdaas sano waxa ugu weyn ee u hirgalay ee xukuumadda hormood ka ahayd waa inay dhalinyarta ka qayb gelisa talada dalka. Dhalinyarta dhowr iyo 20 sano ee Somaliland jirtay, markii ugu horreysay waxaa dhalinyarta loo hirgeliyey inay xeer number 20 oo xeerka doorashooyinka ah in oy dalada Soonya ka shaqaysay in xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya u dhaqangeliyey. Marka intaa ka gudbo, waxaan jeclay inaan kusoo dhawaado nuxurka barnaamijkan. Barnaamijkani waa mid sanadkii hal mar aanu qabano, aan ku dhiirigelina qeybaha bulshada. Sanadkii 2010-kii, 2012-kii baan bilownay, annagoo uga gon leh in bulshada inta u heelan horumarka aan dhiirigelino. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka aan biniaadamka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan jecelnahay ujeedada koowaad ee caawa xafladan ka dambaysa inay tahay in ummadda inta wax wanaagsan qabatay looga mahadnaqo, la idhaha waad mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada Somaliland, haddii aan isku dayno inaan bulshadeena isku mahadnaqdo oo qofka waxa wanaagsan keenay la yidhaha waad mahadsantahay sii wad, inaynu horumar badan gaarino. Laakiin se waxaan bulshada kula dardaarmaya, iyadoo bulshadu badankeedu u egtahay bulsho aan isku wada jirin, laakiin mar walba dhinaca negative ka egta, in arrinkaa loo soo wada jeesto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu abwaanan abwaanada Soomaaliyeed u jeclaa waxaa ka mid ah abwaankii weynaa Cabdillahi Suldaan Timacadde, Ilaah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sababta aan u jeclaa, anigu xataa waxaan dhegeysan jiray isagoo gabyaya oonan garanayn, walow aanan garanayn waxa uu ku hadlayo, ayaan iska xiisin jiray. Kadib markii aan isku arkay inaan hal abuur noqon karo, waxaan sidhi: abwaankaadaad ka u jeclaan maxaad ku xusi kartaa? Waxaan sidhi: waxaad ku xusi kartaa adigoo sugaantaada qayb ka mida sidiisiyo kale ugu luuqaya, walowna aanan ag dhigin, aanan u dhaweyneyna, laakiin aan isku dayayo. Geeraarkan aan tirin doono laftigiisu isna tahriibkunbuu ka hadlayaa. Wuxuu ku bilaabmayaa: Geeraar jiiftiyo maanso jiilka haatan kacaaya, aniga jumladiisa jeebka maanta ku qaatayo, jagadii afqaloociyo jeerkii waa Cabdilaahi uu ka jeedin ogaaba anaasaaka ku joogay. Janaalo laydhu jiifu marayso, jamaalka iyo wanaaga jaahu ku qabanayood, dusha jawharad moodo, kolkan jiibtiya luuqda jawi fiican u qaado, majesjestaanuye jidkii laygu yaqiinay waa inaan jamiraayo naxaraga ugu jiraayey. Waqtigan hadda Joogno dadkeenii jawareeriyo midaan jiibsan karayno, jabadaanu lahayniyo jarmalkunku hadaaqiyo iyo kaa jilba duubane, waxaan jaad la idhaahdiyo jabiskun la kunduudiyo iyo kaan jirahaynine, jidhka hawsha u diidaye, wuxuun jiifka ku dooniyo jirjiroolaha maanta jaarkii meel wada yaala jawaabta u kala geeyo, joodu ku dhici weydaye, ninkan khayrka u jeesan jabba kaa u dambeeya ayaanba lagu jiifin dhulka meel laga jeexaye, maalintaa waxa joogiyo jidkii aakhira yaaliyo jaxiimaa ololeysaye jeliilmaadka baqdaanay. Dhulkiisa wada jeemon jidiidon cidi daaqin ka jiilaalka u guuraye, jalgo-ayo saxaare bannaan aan cidi joogin, jiniinka u dhimanayo ninka waad jagacsiino waad ku jeexi aduyo, dooniba haddan joogta jeebkiisii lagu baadhaye, badda joonyar u fuulaye u jilaabtay kalluunkuba halkan uu ka jarmaadaye, maydan jir damqaniino wax jidhiidhaca qaado jexjeexaya lahaynay. Aymisaa jalan qooyin jaliilun qurux siiyayo jaysteenaya dhulkoodiyo rag jiilkooda ahaaba meelay jaanta dhigeeniyo jawaabtooda la waayey, maydan jir damqanayno wax jidhiidhaca qaado jiixjiixaya lahaynay. Jifaan madhanaynin jahli wey gaboobaye, ninka caalam u jeelane laga jeediyey tiise, jawaabtii la yidhaahdiyo hadalkii la jubsiiyey, jar hadduu ka ridaayo aanka joogsa lahayno dunida waad ku jabteen dhehoyaalayey hoobaalayey hoobaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xil weyn bay saartay naba, waxay tiri afka dhalinyarada ku hadlayaa. Xilkaa waan iska ridiyo, waan kooban, waxaan keliya ku hadlay un afka inta dareenka iyo dubaaqa leh. Madasha laga hadlayo oo runtii aan hadal badan u baahnayn, waxaan jeclaan lahaa in sifada i keentay Hargeysa oo ahayd casuumadan ka helay xafladan, ujeeddada ugu weynina ay ahayd soo jiidasho iyo qirad ay walaaluhu qireen, ay ka markhaati kaceen horumar walaalkan idin hortaagan Ilaahay sabab uga dhigay. Waxaa jirta, waxaan in badan xog ururin iyo diirad aada u dhow saaray nidaamka waxbarasho ee dalkeena, geeska iyo Afrika. Waxaan diirad dhow saaray maxsuulkii natiijada waxbarashadeena, waxaanan ogaaday inaan soo saarno oon markhaatiyaal waaweyn oo ka markhaati kaca dhacdooyinka adduunka ka dhaca. Ugu dambeynna, nebigu wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam, ku sali nebiga, ducadu waa mukhul cibaada, waa dhuuxa cibaadada iyo alla bariga iyo alla caabudka waa cibaadada. Ana waxaan idhi, anoo tix raacaya xadiiskaa nebigu yidhi sal Alla alay slam, isgarwaaqsiga, korinta hanka iyo hiigsiga qofka, kobcinta halabuurka qofka ku jira, qofka in lagu sababo oo la geeyo xaaladu isku weydiiyo ana maxaan hay, ana maxaa soo kariyaa, taasi waa mukhul waxbarashada, waa dhuuxa waxbarashada. Taasi hadday ka baxdana waa geed qolof leh oo laakiin dhexdiisu madhan tahay, si yarna u jabi karaa. Inaad ka markhaati kacdo tayada iyo wanaagga iyo horumarka iyo awoodda qofka la leeyahay waa waajib Ilaahiyo ku saaran. Innagu waxaan nahay khulafaahullahi fil ard, Ilaahay markhaatiyaashii dhulka joogay baa nahay. Ka xunna inaan tilmaano, kasanna inaan tilmaana waa waajib Ilaahay ina saaran. Taa haddaynu isla garanayna, guul iyo baraare iyo barqad iyo samo iyo sareedo usoo kordhay reer Somaliland baan u arkaa.
Mudanta iyo marwooyinka, waad salaamantihiin. Dee nin aftahana madasha ka hadlay, kelmadana dee wasiirada iyo waxay naga wakiilo ahaa un marwada madaxweynaha, laakiin malaha way yaro mudnaateena waxaynu briefina ka yidhaahdo asbaabta keensatay inaynu filimka kani in yar oo kooban oo aan 2 minute ka badnayn, for the sake of the time, ayaan ku xisaabtamayaa. Filimkan samayntiisu kolleyba waxay qaadatay muddo ku dhow 2 bilood. Qur-aankuba sababa nusuul buu leeyahay. Sababta keensatay waxay ahayd taariikhda Somaliland oo in badan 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 lala ah meeshay soo martay. Waxyaabaha pointiska ugu muhiimsanaaye si emotionally dadka u kicinaya waxaa ka mid ahaa ee aanan weli gaarin.
Horta markii ay soo gaadhay xalka xukuumadda iyo waxqabadkeedii iyo xambaa suuqa noo tala, waxa la yidhaha wad iibin kari laadiino. Kolkaa markii bartaa maraysuun baa la baktiyeeyo, waxay sir malaa qoladii mucaaradkeed baa soo gasho, halkaasi jag kaga siisay. Marka waxaa waxyaabaha ugu mudnaa ka mid ahaa Axmed Siinaayi oo meel keyna jooga oo diif badani ka muuqato oo Balligubadle ah. Waxyaabaha kale ugu mudnaay ay lahayd waxaa ka mid ahaa markii calanka Soomaaliya barta lagu rogayay, waxay ahayd magaalada Hargeysa, xagga iminka khayriyadu tahay ayaa lagu saaray. Ka Somaliland muhayn, ka Somaliland kacasi kii SNM buu ahaa. Waxyaabaha kale mudnaanta lahayd ee ku jirtay waxaa ka mid ahayd idaacadda Qur-aanka oo mucjisooyinka lahayd. Waxaa ka mid ahaa maalmihii la furayba 2 month consecutive buu roobku inaga qaadi waayay. Marka waxay ahaydun walow istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaakum maan qadaqa. Ilaahayna dembi dhaafa ka siiyo madaxweynihii wasiirka. Waxyaabaha kale emotionally dadka kicinayay ee filimka ku jira waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynihii ugu horreeya ahaa, oo sawiradiisa oo balaaga weyna dariiqada lagu arka, laakiin isaga oo practical hadlaya oo waaqicin wax u tilmaamaya inaynu aragnay Xasan Ciise Jaamac. Markaan soo ururiyo sababaha kadhifay inaan filimka samayno, waxaa kow ka ahaa tahriibka oo maalin igu soo dhacday. Bal dalkan in ragi dhiigoodii dheecaankoodii ay waraabiyeen in la arko, cidda loo soo tabcayna dhalinyarada tahay, kow inay ka faa'iidaystaan. Laba, gorgortan Soomaaliya baa socda oo waxa weeyaan waxyaabahay Somaliland leedahay inaanay deg deg ugu noqon karin. Markii 61-kii waynu arkaynay si sahlan ay u dhuntay, inaanay mar labaad lumin. Waxyaabaha kale igu kalifay waxaa ka mid ahaa in aanu si practicala uga sheekayno gradually, cafwan, si tadaruja horumarkii kala duwanaa ee Somaliland gaadhay hintii ay jirtay oo taariikh bay ku sutaan. Somaliland waxaan ka rajeynaynaa guul baan u rajeynaynaa, Ilaahay ciidankiisana. Kolley waxaan badan baa cadowgu doonaya inuu ka faa'iidaysto. Saxaafadina u joogtaa, fariintaan marinaya waxa weeyaan inay ummaddu siman tahay, in dadku ay walaala yihiin, in waxa lagu kala sarreeya qiimaha lagu kala leeyahay taqwada Ilaahay una tahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, in mudnaantu ay tahay aqoonta iyo sida loo kala abuur badan, sidii inankii imika xaggan ka dhaqaaqa uu sheegay. Gruubada inta badan wax tabanayana waxaanu leenahay you can be and you can do. Tabacalaacalka iyo cabashaduna dadka way jebisaa. Somalilandna meel ay kaga mudan tahay ma jirto.
Runtii farxad weyn iyo caawa inoo tahay inaynu isugu nimaadno madashan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee ururkan dhalinyarada uu soo agaasimay, taasoo ujeedadeedu tahay in loogu mahadnaqo dadka dalka iyo dadkaba wax u qabtay. Runtii waddankeena haddaynu eegno, Soomaali bayno, dadka ka wax qabta waa la caayaa, waa loo tiriyaa, magaciisa lama soo qaado. Laakiin maanta haddii la yimid madal kii wax qabtay lagu ammaanayay baynu joognaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxaa wax loogu mahadnaqo, waa wax loogu mahadnaqo ururkii soo qabanqaabiya dhalinyarada Soolda, oona jecelay in ay tahay in lagu daydo munaasabadaha caynkana waddanka loo kordhiyo, waayo jaraa'idka maanta dadka la furto qof loo tirinayo waad aragtaa. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaynu taaganay goob kii wax qabtay lagu ammaanayo oo xagxagashada qoladii meelaha dhagaxa ka tuurtuuri jirta. Runtii siyaasiyad mahi, laakiin waxaan imika ogaaday qof kasta wax qabta waa la caaya. Hay-adaha madax ka nahay waa loo tiriyaa, kii dowladda waa loo tiriyaa, kii baamushtarka waa loo tiriyaa. Marka maadaama aynu imika ogaanay in dadka loo mahadnaqayo, runtii tani tusaale fiican bay inoo tahay. Waxaan jecelahay inaynu dhammaanteen ku dayano oo ururkan aynaan ku dayne, xukuumadda lafteedu xafladaha caynkana ay qabanqaabiso. Marka waxaan rajaynayaa dee jiilku jiilbuu ku daynayo, adna Aadan baa lagu daynayo, anna hooyaday baan ku daydaa baan idhaa Maxamed Ibraahim Xuseene. Anigana inta iga yaryar habeenka soo kacaysa inay igu sii daydo, qofba qof tusaale u noqda ayaa rajaynaya. Dhammaan aad ayaan idiin salaamaya, Shaqale iyo gurubkiisa aad ayaan u hambalyeynaya. Waxaan rajaynaya in wax lagu dayda ay noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la sheegay inay niman dhallinyarahi ay ka socdaan caawa halkay nala joogaan Jaamacadda Camuud, si gaara waynu soo dhaweynayna. Waxaynu isugu nimi caawa munaasabad aynu ku xusayno waxqabad, howlqabad, karti dheeraada, dadaal dheeraada iyo curiba. Runtii markaad u fiirsato dhalinyaradii halkan ka hadlaysay inooga soo horreysay, waxaa markiiba ku galaya dareen ah waxaynu u baahannahay habeenno badan, habeen kaliya uma filna. Haddaynu damcno inaynu xusno dhalinyaradii halkan mataqaanaa soo taagtay, Oo kuwo badan lamid ay jiraan. Runtii waxaynu u baahan nahay habeeno badan inaynu saas oo kale aynu u xusno. In qofka la xuso oo dadaalkiisa lagu xuso ma aha dhaqan wanaag oo keliya, ma aha maamul wanaag oo keliya, waa arrin diiniya weeye. Mar haddii shaqadu tahay cibaado, samafalku cibaado yahay, waxtarku cibaado yahay, waxa weeye waa wax waajiba weeye runtii. Marka inagu bini aadam haddaynu nahay, qofkii shahaadad baynu siinaynaa amba wax kaleynu siinaynaa aynu ku qeylino, laakiin waxa ka weyn ta Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkuu qofku ka helayo dadaalka dheeraad ku sameeyey. Waxaa looga jeedaa abaalmarintan oo kale waa saddex sababood. Ta ugu horreysa waxa weeye qofka in la yidhahdo waad mahadsan tahay, qofkii dee wanaag sameeyey in loo mahadnaqa waa arrin waajiba weeye. Ta kale waxa weye waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo qofka laleeyahay halkaa ka sii wad. Ta saddexaadna waxa weeye qofku inuu tusaale noqdo, waa tusaale, inta kalena tusaale noqdo, inta kalena ay ku dayato. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, weliba tusaalaha waxaa imka siiba wanaajiyey warbaahinta meel walba laga arkaayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah biidni Illahi alkariim in cid badan oo caawa halkan ka daawanaysa ay arrinkaa ay nagaga dayato amba kaga dayato inta halkan lagu abaalmariyo. Waxaan kaloo ku talin lahaa in bal website loo sameeyo gaara oo la geliyo profileka dadkii sanadkii hore la xusay iyo dadka sanadkan la xusay iyo dadka sanadada dambe la xusayo, si aanay uga faa'iidaysanin intaan bashaashada inaga daawanaysa munaasabadan ba intay nala joogtaa ee laakiin cid kastaaba ay uga, maxaan idhahday, tusaale qaadan karto, uga shidaa qaadan karto dadkaa la xusay iyo taariikhdooda iyo waxqabadkooda. Marka website-ka nationalkana weli soo jeedin lahaa haddii aanu jirin ururka. Waxaan kusoo gunaanadayaa runtii yaniga hadalkayga anigoo mar labaad ku mahad celinaya, maxaan idhahday, dhalinyarada oo aan isleeyahay iyaga laftooda runtii waxay u qalmaan in la xuso, inta la xuso inta ugu horeysa ayay runtii u qalmaan, inta daadihinaysa iyo intii ay kasoo qayb gashayba. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inooga dhigo munaasabad manaafacaadkeeda inta loo keliya aanu ku ekayn.
Barnaamij aada u qiimo badan runtii oo xiiso badan, oo hadday tahay kaynu daawanaynay oo aynu in badan malahays odhan lahayn caawa haddii daawashadaasun laguba dayn lahaa barnaamijka, wax kalaba la iska dayn lahaa oo inoo sii socon lahaa, inaguba filaan lahaa, iyo qeybihii kale ee kala duwanaa iyo guud ahaanba dadkii kala duwanaa madashan ka hadlay. Runtii hadalladoodu dhammaantood waxay lahaayeen hadallo yacni ina raadaynaya. Waxaa si gaara ugu mahadnaqi dhalinyarta ururkan munaasabadan soo qabanqaabisay ah, oo runtii anigu aanan aqoon badan ururka iyo dhalinyarta midna aanan u lahayn, laakiin keliya munaasabadda igu casuumeen. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay rabbanaa laka alxamd kamaa yanbaqii lijalaali wajhik. Ilaahay oo adaa mahad ku leh Somaliland oo dhisan oo dowlad ah, halgan dheer iyo taariikh dheer. Ma 60kii baynu kasoo bilownaa? Ma 1884kii markii Ingiriisku maxkamiyadda Somaliland qabsaday baynu kasoo bilownaa? Taariikhda xilligaa doonta kasoo bilowbo ilaa maantadaa la joogto, dad baa ku suntan runtii, dad baa ku suntan oo meel taariikhdaasay u socotay ummadda reer Somaliland ninba meel buu ka gelayaa bulshadeenna. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaanba taariikhdaa kala duwan dadkii soo maray dhammaantood, hadday tahay halgan ku hore iyo ku dambe iyo ku maanta joogay intaba. Inta badan bulshadeenna, gaar ahaan xilligan casrigan aynu iminka joogno ee iska dimuqraadiga ah, xagxagashada iyo xangaruufashada siyaasadda badan oo qofkii taariikh badan iyo wanaag badan uu leeyahayba lagu iloobaya, oo maalinta uu meesha ka baxo oo keliya unbaa wanaagiisa la xasuusanaya, intaa hore oo dhan aan laysku odhanayn ma jiro. Waana runtii dhaqamada xun ee nagu soo kordhay ee loo baahnayn, yani dadkeena yani in badan laga waaniyo u baahan. Mucaaradadu dariiq bay leedahay, laysku mucaaradeeyo runtii, wax laysugu sheego, inay taa dhaafta maaha. Taariikhdaa dheer ee hadda laga soo warramay, gaar ahaan bal 91kii markaynu kasoo bilownay, afarta madaxweyneysa soo bedeleen: Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadoodaba Ilaahay ha naxariisto, way naga hooseeyaan maanta, iyo labada madaxweyne ka dambeeyey, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta dalka xukumaya. Intuba runtii taariikhdu bay geliyoninba wuxuunbaa lagu xasuusan. Oo xaqiiqa madaxweyne walba markaa uu joogay ama inay dhaliila si u jireen Ama inay mataqaanaa cabashooyin jireen ama in dareenu jiray waa dhab, laakiin waxaa xaqiiqa qofba meel buu soo gaarsiiyo, meeshuu soo joogay ayaa laga sii qaaday. Oo haddii aan isku dhiibkaa la isku dhiibaya calanka kolba qof loo dhiibayo, kubadda qofba qofu sii dhiibaya aanay jirin, aanay Somaliland halkaas soo gaadheen. Waynu dhammaantood runtii u mahadnaqaynaa. Qodob iyo laba kooban baan runtii ka odhan xukuumadda uu maanta hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, wanaagga ummadda u qabanayana intaan arkayn Ilaahay ha tuso. Kow, Axmed wuxuu ahaa, sida taariikhda hadda aynu ka arkaynay, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM, soo maaha? Taariikh buu ku yeeshay xaqiiqatan qiimo leh, halgan ummadeed, halgan shacbi, halgan dhiigdaadanayay uu ku suntanaa. Xilligay ugu adkayd ayuu si dimuqraadiya ku wareejiyey kursigii guddoomiyenimada SNM. Xilli adag oo halgan hubaysan lagu jiray uu wareejiyey. Intii dabadeed taariikhdaa socotay wuxuu aasaasay xisbiga Kulmiye ee talada dalka maanta haya. 2002dii bay ahayd xilligii xisaabta qaranka la furay, oo Allaha u naxariistay marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa shaksigii ku dhawaaqay xisaabta in la furo si aynuga gudubno nidaamkii beelaha. 2002dii ayay dhacday doorashadii golayaasha degaankii ugu horreysay bishii Disembar. Waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha oo dhacday Abril 2003dii, soo sama idhaahdo 2003dii Abril. 2002diina doorashooyinkii golayaasha deegaankii ugu horreeyay baa dhacay December. Doorashooyinkii xisaabtii ugu horreeyay 2002dii dhacay oo ururo badan ay ka qayb galeen, saddexdii xisbi qaran ee Udub, Kulmiye iyo Wicid baa kusoo baxay. Saddexdii xisbi baana doorashadii madaxweynaha u tartamay 2003dii. Doorashadaasi waxaa 80 cod loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 2003dii. Farqiga doorashadaasina u dhexeeyey codadka xisbiga Udub iyo xisbiga Kulmiye se lagu dhawaaqay 80 cod oo keliya ayay ahayd. Wuxuu halkaa taariikhda mar kale mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo Ilaahay hortiisa iyo ummaddan horteeda iyo caalamka oo dhanba ka galay codayn dhacday oo dad ku dhow milyan qof ay codeeyeen in 80 cod oo 80 qofna macnaheedu yahay caa'ilad ilmo hebel hebel ka kooban oo keliya ayaa lagaaga badiyey in laydhaa. Muddo 8 sannadooda ayuu sugayay Axmed inuu mar kale tartanka madaxweynaha u tartamo. 2003dii, 2010kii ayay doorashadii madaxweynuhu mar labaad dhacday. Farqiga doorashada dambe u dhexeeyeyna waxay ahayd inuu xisbiga Kulmiye 50% codkii dadweynaha helay, 50%kii kale soo hadhayna labadii xisbi ee Udub iyo Ucid ay kala heleen. Waxaa laga yaabaa maanta in la yidhaahdo ficlan waana tahay. Waxaynu ku ammaanaynaa mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, inuu taladii dalka si silmi ah ku wareejiyey kabacdi markii doorashadii lagaga guulaystay, soo maaha? Ammaantaa ammaan ka badan waxaa le madaxweynaha isaga oo xisbi mucaarada 80 cod baa lagaaga guulaystay inta la yidhi 8 sannadood sugayay inuu marka la tartamo. Sabir dheer runtii, taariikh dheer oo ummaddan reer Somaliland ay qani ku tahay, Axmedna si gaar loogu suntan yahay baa jira. Hadduu maanta madaxweynihii dalka yahay oo 3 sannadood muddadii la doortay ee shanta sannadood ahayd aanay weli dhammaan, 3 sannadoodba hadda shantii sane la doortay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u dhammaaday, 2 sanoo kala harsan. Waxaad aada u maqashaan inta madaxweynaha la xagxaganayo, inta aflagaadooyin la odhanayo. Markaasaad marka qaarkood is odhanaysaa oo de weli shantii sane la doortay weli labaa dhiman, oo marka sidii Daahir Riyaale 10 sannadood madaxweynuhu marayo ee doorashaba aanay dhicin, ileen doorashaa intay dhacday hadda la guulaystay, 5 sanoo dambe in la doorto istaagu xaqu leeyahay, shantii hore weli may dhammaan. Aflagaadooyinka iyo waxyaabaha badan ee runtii axsaabta mucaaridka ay yidhahdeen aad baynu u maqlaa. Waxaan isleeyahay taasi dulqaad badan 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 oo runtii Axmed leeyahay uu leeyahay, runtii Ilaahayna uu wax ku siiyey, hadday taariikhdii hore iyo hadday tii dambe iyo hadday taa maantaba tahay, oo Ilaahay siiyey weeye. Ilaahay haw siyaadiyo. Walaalayaal, Qof walba ummadda uu ka dhashay uu ama magac ku dhex yeeshaa ama magac xumo kaga dhinta. Waxaan is leeyahay ummadda reer Somaliland halyeeyo badan leh oo halyeeyada ay leedahay ay ka mid yihiin abwaanada caanka sida Maxamed Ibraahim Hadraawi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Gaariye, Ilaahay naxariistana ha siiyo, geeriyooday, iyo abwaanada kale ee badan ee halgankeenii ku suntanaa iyo inta badan ee kale ee halganka ama u dhimatay ama maantaba nool iyo taariikhda ummadda qof walba meel uu ka gelayo. Waxaynu u rajaynaynaa Mudane Axmed inuu la mid noqdo Nelson Mandela, halyeyga Afrikaanka ahaa ee soo maray Africa ee muddada dhaweyd la xusayey geeridiisa. Walaalayaal, xilli dambaynu joognaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qofka wax u qabtaa ee Ilaahay dartii ugu qabta, ummadduna way u abaalgudi. Axmed way u abaalgudeen, Mudane Axmed Siilaanyo, tii halgankii bay ugu abaalgudeen oo taa ay maanta ku doorteen, isaguna wuu u abaalgudayo. Maanta Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tiimka wasiiradiisa ah, wallaahi hadduu madaxweynuhu magacaabi lahaa wasiiro tuuga oo xoolaha ummadda xada oo baabiiya oo waxay doonaan sameeya, qaylo badan oo dalka ka jirtaa may jirteen. Laakiin markii la yidhi war meel walba cid wax ilaaliso, wax kufushaha loo dhiibo oo Sacad ka mid yahay oo cid kastaa ka mid tahay, dee caydaa iyo dhaleecayntaa iyo ceebeyntaasaa taagan maalin walbaa arkaysa. Waxaa la isku caya waa maxay? Maxaad hantidii ummaddan u qaybin weyday? Waxaan hadalka kaga bixin, Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati Tawba dhammaadkeeda: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmuuminuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Qof kastoo bini aadami shaqada uu qabanayo Ilaahay baa arkaya, ummaddiisa arkaysa. Waxaanu qabanayana hadduu ummadda ka waayo Ilaahay buu ka helayaa, ummaddiisana waxa xaqiiqa inuu ka helayo. Sabir badan iyo dadaal badan baynu u baahannahay. Ummaddani maraaxil badan bay soo martay, marxalado badanna way u dambeeyaan. Waxaanan hubaa Somaliland inay gaari doonto halkay hiigsanaysa biidni Illaahi tacaala. Halyeeyo badan baa ka dhashay oo halyeygaa maanta hogaaminaya ka mid yahay. Ilaahay inoo barakeeyo. Ummaddani waxay doonaysana Ilaahay ha gaarsiiyo. Inagoo qabyaaladda ka fogaana oo qashinka ka fogaana oo qaadka ka fogaana oo xumaha ka fogaana oo isku jeclaana, ummaddeena waxay doonaysa inuu ku gaari karnaa horumarkaynu hiigsanayno.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka dhallinyarada ah ee miisaanka weyn ee halkan iskugu yimiday, Ilaahay awood u siiyey inuu dadkaa isku keeno. Macnaha waxaa ka muuqata ururkaasi inay wax hogaamin karaan. Aada iyo aad baan horta ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloona aada iyo aada u hambalyeynayaa dhallinyaradii halkan ka hadashay ee aadka iyo aadka iskugu kalsoonayd, oo waxaan odhan karaa waa dad Ilaahay mawhiba la idhaha, mawhiba qofkaasi iyuu leeyahay, dad Ilaahay mawhiba siiyey inay yihiin. Anigu xafladdan waa laygu casuumay, iskumana haysto qof waxa ku faano halkan la yimid, laakiin waxaan ku faanayaa horumarka waddankeenna ka socda ee dowlad iyo shacabba lagu jiro, ee waddankeennii maanta meel kastood aad marto aad dareemayso in waddankii au ku dhacay tubtii horumarka. Waxaanan ummaddeenna aan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadduu Ilaahayna garansiiyey inaynu wax qabsanno, waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan aada iyo aad aan uga xumahay, anan moogtahay jecelahay inaan halkan fariin uga diro inta waxa xun waddanka ka sheegta. Maasha Allah baan ku jirnaa. Haddii aad kutubta akhrisato ama jaraa'idka adduunka ka soo baxa akhrisato, meel kastoo Somaliland lagaga hadlaayo, dadka dushay naga eegaya ee ummadaha hore u maray waxay ku qoraan buugta ay qorayaan in Somaliland ay ka duwan tahay geeska oo ay meel fiican marayso oo ummadda reer Somaliland ay isku tashatay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dariiq.
Waxa weeyaan dariiqa uu inoo jeexay ee horumarka ee keenay in wasaaraduhu ay tartamaan oo wasiir kastaba yidhaahdo ama agaasimo kasta yidhaahdo ama maareeye kasta yidhaahdo yaan cidlada lagaaga tegin. Waan ogahay wax buuran wasaaraduhu ma hayaan, dowladdeenu dhaqaalaheegu wuu kooban yahay, laakiin dadaalka la samaynayo ayaa keenaya horumarka. Aan noqono dad dareenkoogu yahay horumar una muuqato meel fog oo ah dadka horumaray meelahay gaadheen. Aada iyo aad baan idin salaamayaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Caawa waa habeenkii nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, waa mawliid. Marka aynu ducaysano, Ilaahay barino, Ilaahay wax khayr qaba sanadka haynoogu dhameeya insha Allah iyo sanadaha soo socdaba. Iskumaan taagin inaan khudbad akhriyo oo waayo waqtigu waa waqti dambe. Waxaan jeclahay un inaan in yar ka hadlo dhalinyaradii waxa fiican soo dhigtay oo runtii inankii Farxaane gabyayey aada iyo aad buu aniga ii dhaqaajiyo, dareen ii geliyey. Waxaan xusuustaa gaba Ilaahay u naxariistee uu lahaa Gaariye oo markuu dhintay Cabdilaahi Suldaan Timacadde uugu baroordiiqayay, uu yidhi: "Codkiisii xaraanka iyo ka madhnaa xabeebtay, wixii xaaya daayo xawaalada gilgili jiray, geelana xasilin jiray, xakab jabay hadduu yahay ayaa xarafkii hoos dhabay." De xarafkii waa la hoos dhabay caawa, xarafkii waa la hoos dhabo, codkiisiina laba Ilaahay hawsii barakeeye soo baxay oo runtiina xusuusinaya. Marka waxaad moodaa inay ducadiiba ay Ilaahay aqbalay oo aynaan Timacadde qof codkiisii loo gabaygiisii loo aanad haddaad indhaha isku qabataad is leedahay masagii baa gabayaya uu soo noqday. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa Maxamed Deer, walow wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashadeedu ay tahay systemkii aanu kusoo baranay uuna waxaasoo dhalinyaro oo adduunka ka shaqeeya ay kusoo barteen oo aynaan lahayn xafiis welfare student ardayga loogu sameeyo oo lagala taliyo wuxuu qabanayo waxa aynaan lahayn. Haddana waxbarashadeenu maaha mid aynu runtii dhaliilo badan u hayno. Waxa uun ardayda badan, fasalada aynagu yar, waxyaabo badan. Kolley waxaynu nahay wadamada uun dee kolley soo koraya, wax badan ka dhiman yihiin, laakiinse runtii waxa uu isagu keenay, anigu waan ugu tegey Boorame, meel ay ilaa 50 ardaya baa ku jiray oo habliyeyna ma ah. Runtii sacabkay tumayaan iyo siday u hadlayaan iyo waxaad arkaysa inay yihiin arday loo tababarayo inay wadaniyadda xoojiyeen, oo waan ku hambalyeynayaa. Waana fikrad fiican uu keenay oo isagu uu ku faanayo, waa inuu ku faanaa, waayo hadduuba yiri Somaliland baan jeclahay, waanu kula jecelno, aad baanu kugu soo dhaweynayna inaad Somaliland jeceshahay. Waxaan iyana runtii aada ugu faraxsanahay inanta iyaduna daadahaynaysay barnaamijka oo runtii sidii uu sheegayay wariye uu anu marka hore waxaan islahaa waa wariye, laakiinse imika waata la yiri wariye maaha. Runtii waxay ahayd qof codkar leh. Waxaan kaloon u mahadnaqayaan runtii soo dhaweynayaa ardayda jaamacadda Camuudi nagala joogtay environmentka oo runtii jeclaa inay madaxweynaha la kulmaan, oo insha Allah aan isku dayno haddaanay berri u suuroobin inay salaasada la kulmaan, iyagiyo qolada jaamacadda Hargeysa ee casuntayba iyagana aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon aada ugu salaamayaa jaamacadaha madaxdeeda oo halkan fadhiya iyaguna, iyo TV-ga Somaliland iyo dadkiina joogo dhan aad baan u salaamayaa. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa marwada madaxweynaha Aamina Wersi ay khudbaddii inoogu soo xigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada fadhiya, madaxda jaamacadaha, ardayda Camuud inooga timi caawe martida waa jaamacadda Hargeysa, kulligeenba reer Hargeysa haddaynu nahay caawa martida inoo ah. Waxaan kaloo salaamayaa oon si gaara u salaamayaa dhalinyarada iyo waayeelka inta kale ee xafladdan kasoo qayb galay, saxaafadda iyo dhalinyaradan inoo hogaaminaya filimka iyo microfoonada. Laakiin hambalyada u weyn iyo sharafta u weyn caawa waxay iska leh dhalinyarada uu Axmed hormoodka u yahay ee Sodra ee xafladan soo abaabulay. Waxaan caawa halkaa ka caddaynayaa qaranka Somaliland assetka u weyn ama qiimaha u weyn aynu haysana inay dhalinyaradeenna rag iyo dumarba tahay. Somaliland dhalinyaradeedu waa muwaadiniin, waa dad dadnimada jecel, dowladnimada jecel, Qarannimada jecel, dadaal badan. Somaliland mustaqbalkeedu kol haddaynu dhallinyaradaa haysano, anigu waxaan qabaa inuu mid cad oo bayaana yahay. Kumaynu khasaarin dowladdan Kulmiye markii ay dhallinyarada fasaxday inay ka qayb galaan doorashooyinka, da-dii xayiraadda ahayd ka qaadaan, inay maamulada ka qayb galaan. Kumaynu khasaarin oo in alle intii madax laga dhigay oo dhallinyar ah oo aada u badan waxaynu ku faanay sameeyeen. Hambalyaan u jeedinayaa, Ilaahayna ka jisaaysiiyo. Intaa ka bacdi, caawa anigu halkan inaan khudbad dheer jeediyo runtii umaan imanin, sababtoo ay tahay dadkii ku shuqul lahaa ayaa aada iyo aada halkan uga hadlay. Labadii inan ee dhallinyarada ahaa, Maxamed iyo inankii gabayaaga ahaa ee Gabiley ka yimi, Farxaan, labaduba dareen aada u culus bay igu dhaliyeen. Dhallinyarada Somaliland qiimaha aan u haya bay sii kordhiyeen. Ilaahay haydiin siyaadiyo. Nada inanteennii inoo hogaaminaysay ee dadku wada sheegay, kollay anigu waxaan hubaa berri inaan telefoon Khadar ka heli, waayo qolooyinkayagii haweenka ayaa halkaa fadhiyey. Waxaanu isugu wada markhaafato inantu ma weriya. Markii la yidhi weriye maaha, waxaanu nidhi haddaa wale caawa Khadar gabadhaa xad. Sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan imaado. Qofka reer Somaliland ee wax qabta in la sharfo, in la maamusaano way fiicantay. Waa waajib kulligeen ina wada saaran oo aanay ahayn inaynu cidna abaal kaga sugno qofkii wax taraa, laakiin dad fara badan oo waajibka saaran aan garan baa jirta. Marka inta waajibkooda garatay hambalyaynu u diraynaa, Ilaahayna haynagu daro kuwaa waajibkooda garta. Isku duubnida iyo wadajirka ayay Somaliland halkaa kusoo gaadhay. Ilaahay waxaan ka baryaya inaynu halkaa kasii wadno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalaha colooba xoolahoodu ma bataan. Somaliland hadday isjeclaato meel dheer baynu gaadhaynaa. Ilaahay ha iskaga jeclaysiiyo, Ilaahay boggeedna burcad ha isu mariyo halkii Soomaalideed. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaalmarinta caawa cidda qaadanaysa waxaa ugu horeysa waa Marwo Aamina Waris.
Marwada koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Maxamed Jirde, hooyo u heelan horumarinta agoonta iyo bulshada jilicsan, abaalkeegana aan ummadda gudi karin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Idinkana abaalmarintiina oo idinkoo sacabka xoog noogu timaa.
Daryeelka iyo dayacaadka ilaalinta dadka dayacan bulshada agoonta.
Waxaan jecelahay wasiiradda waxbarashada, maadaama wasiirka keliya tii haweenkii caawa abaalmarinta ku jira ay tahay, marwada inay guddoonsiiso abaalmarinta. Kadib marwadu waan fasaxi doonaa maadaama waqti badan la joogtay. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada inay abaalmarinta guddoonsiiso marwadu. Kusoo dhowow. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka qorsheynta qaranka oo abaalmarinta guddoonsiin doona wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka diinta qabto abaalmarinta guddoonsiin doona wasiirka qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Sheekh. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka beeraha abaalmarinta guddoonsiinaya wasiirka diinta iyo awqaafta. Kusoo gunaanadaya wasiirka diinta iyo awqaafta oo guddoonsiin doona wasiirka beeraha. Waxaan jecelahay marka laga tago shan wasiir oo caawa nala jooga, waxa maqan afar wasiir oo howlo qaran u maqan. Waxaan jecelahay inaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waan haddaan dhalinyar nahay, wasiirkii sanadkan oo aan u aqoonsanay maadaama uu wasaaraddiisu ka shaqaysay waddooyinka Somaliland.
Waxa uu guddoomi doonaa xogeyihiisa gaarkaa. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa naga maqan howlo safar darteed. Waxaa u guddoomi doonaa hadday wasaaradda caafimaadka xubinila joogto, haddii kale xubnaha golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan filayo caawa matasharafta kasoo qayb gashay inay si gaara ugu suntayiin kooxdii kubadda cagta oo wasiirku aasaasay, wasaaradaha kale kaga duwan yahay. Abaalmarinta ugu dambeysa wasiirada inaan guddoonsiino wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Warancadde, oo howlo shaqo darteed galabta noo soo sheegay, noo soo cudurdaartay. Waxaan u guddoomi doonaa wiilkii ugu yaraa ee sanadka hore abaalmarinta ku guuleystay oo agaasimaha maamulka ee wasaaradda, Maxamed Cismaan Dube, horena saxafa u ahaa, imarkana kamid a dhalinyarada Somaliland. Waxaan kusoo dhaweynayaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, Amar Xaaji Axmed Miisaan, oo haweenka wax badan qabatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, maysiga agaasimaha nin dhalinyaro. Kusoo dhaweynaya agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Khadar Axmed Diiriye. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah haweenka Somaliland oo aada ugu shaqeysa xuquuqul aadamaha, ana guddoomiyaha komishinka xuquuqul aadamaha, Fadxiye Xuseen. Ceerigaabyo iyo meelo badan waxaan u garanay inaan guddoonsiino. Dhalinyarta oo kuwa ugu dhalinyaraysan ka mid ah waa agaasimaha hay-adda ilaalinta mucaawanooyinka. Hay-adda in badan lama yaqaano, laakiin waa hay-ad la dagaalantay musuqmaasuqa. Waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyo, waa qurbajoog, laakiin waa qurbajoog wax fiican qabtay muddada joogay. Keliya ta marka wax kale laga tago, wuxuu qabtay dal iyo dibadda baa loogayay. Waxa og ilmaha yara TV-ga daawada, TV-ga qaranku 3 sano ka hor halku ahaa iyo maanta halku yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha TV-ga qaranka, Khadar Xasan Cali Gaas, oo wasiirka maaliyadda uu ka markhaati kacay in miisaaniyaddu yahay hay-adda keliya tee miisaaniyadeedii dib u soo celisay inta isticmaashay marka laga tago. Waxaan u yeelayaa hadda waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waa xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Gabadha keliya tee safiira intaan ogahay anugu ee Somaliland, reer Somaliland, in badan qadiyadda Somaliland u ololeysay, waa safiirka Somaliland ee Sweden, Rooda Jaamac Cilmi. Waxuu gudoomi doona marwada.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.